Waxaa idin hagaya anigoo ah Maxamed Wiilwaal Xaayow. Waxaa ku timid tacsi, Ilaah u naxariisto hooyadiisa dhimatay. Cabdimaaligna safar ku maqan yahay maanta. Barnaamijka farsamada Xaayow qaabilsan yahay. Waxaa marti noogu ah Sheekh Qardhaawi oo aad wada taqaaniin, oo aanu ka wada hadlayno arrimaha qoyska iyo sidii lagu hanan lahaa qoys fiican qurbahana aynu joogno. Kusoo dhawaada barnaamijka, Sheekh, kusoo dhawo barnaamijkeena.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخ، بارك الله فيكم إن شاء الله.
Waxaan rabaa inayn maanta ka hadalno arrimaha qoyska iyo sidii lagu hanan lahaa qoys fiican qurbahan aynu joogno, iyadoo ay dhib iska tahay faamiliyada badankoodu inay raacaan dhaqankii iyo diintii, sababtoo kalifaysa qurbahan oo la joogo iyo howlaha ka taagan. Marka hore waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo wax horta qoys fiican sidee lagu hanan karaa oo diinta sal ku leh oo dhaqankii haysta oo soomaalinimadii ka muuqato, islaamnimadii ka muuqato, oo qurbahan la joogo, sidee lagu hanan karaa bay kula tahay, adigoo wadaada u dhuun daloolo waxyaabaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa ka bacdi, qoys fiicani wuxuu ku imaan karaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laga shidaal qaato. Waxyaalaha la doonayo qofku inuu ku baraarugsanaado waxa weeyaan, marka u horeysa, wixii cadaab u keenaya ama u keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacala naartiisa qofka u keenaya, in labada qofba ay ka fekeraan. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara uciddat oo waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Aayaddaasi Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta markuu la hadlayay: quu anfusakum wa ahliikum naar, war reerkiina iyo naftiinaba waxaa ka badbaadisaan naar, ka badbaadiya. Culimmadu marka waxay yidhaahdaan waxaa laga hadlaya waxa weeyaan qoyskaa laga hadlaya. Marka Allah subxaanahu wa tacala markuu leeyahay ka badbaadiya, waxaa la doonaya marka qoyska muslimka ahi hadduu rabo inuu nolol fiican helo, hadduu rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo wada dhaqanka ama gurigaasi, waxaa laga maarmaana in kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigo. Sababta naartaas Alla tilmaamay, Alla wuxuu leeyahy waquuduha annaasu walxijaara. Naarta la leeyahay iska ilaasha, waxaa lagu shidayaa oo xaaba u ah dad iyo dhagxaanba xaaba u ah. Marka qofku inuu ka cararo wax kastoo dhib keenaya oo waxyaalaha keenaya qoyskaasi hadhow marka hore inuu wanaagsanaado usab noqdo, waxaan laga maarmaana in la is amro. Marka qoysku ay is amraan wixii wanaaggu ku jiro ee qofba qofka kala amro, sababtoo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga waxaad amartaa salaada, amar una dulqaado. Taa macneed waxa weeyaan wax kastoo wanaag keenaya inaad labada qoys maaragtay isu daarmaan oo waxyaalaha waaweyn oo keenaya maaragtay in qoyskaas wanaagsanaado.
Waa gartay. In marka haddii qoysku uu salkiisu sidaa yahay, qurbahan la joogo xoogaa u aragtay oo dadkii dhaqankii iyo dhulkii diinta u fududayd iyo meelihii dadku ay isku baraarujin jireen badanaa wacdiga waa ku yartaa xoogaa. Sidee marka bay kula tahay lagu heli karaa hadda, like Soomaaliya oo kale tusaale markaan kaaga soo qaado, hadday reerku isku dhacaan oo kale, guddi aa dhexdhexaadin jirtay, wadaadada iman jiray, waa la isu keeni jiray, wixii oo dhan waa la xallin jiray. Hadda in yaroo khilaaf yar hadduu soo dhex galo qoyska, waxaa laga yaabaa inuu ku burburo gurigii. Arrimahaas iyada in yar ma ka hadli karta?
Waxyaalaha u waaweyn oo runtii aan oran karno buuqa u weyn oo ka dhashay marka qurbaha la yimi waxa weeyaan ragga oo mas-uuliyaddoodii ama ha laga qaado ama iyagu ha ka tageene. Taas waxyaalaha u waaweyn oo keentay inay qoys isku dhaco weeyaan. Mathalan, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu waxay qawaamo u yihiin, mas-uul u yihiin, horjogo u yihiin haweenkii xaaskii qabeen. Waa mas-uuliyad marka Allah subxaanahu wa tacala qofka uu saaray wey, ninka uu saaray. Marka mas-uuliyaddii la saaray, imaa inay haweenku ka qaadeen ama haweenku maaragtay ay ka wareejiyeen, wa imaa isagu inuu dayacay. Labada meelood markay yimaadaan ayaa buuqu yimaadaan.
Sidoo kale waxyaala u waaweyn oo hadda su'aalo nooga yimaadaan waxaa ka mid ah haweenka oo yacni niyadda gashada ama yidhaahda sidii Soomaaliya layni geli jiray yaan layni gelin, oo had iyo goor vigilant ama ninkii maaragtay foojignaan ku ahoo ka fekeraya ama ninkaanu yani kaa dhigtaa hadda waxaa keena sheeka abuse wax la mid ah, abuse waxa la yidhahdo, haweenku ay ku fekeraan ninku inuu abuse ku hayaba. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha u waaweyn oo keena markaan qurbaha nimi inuu buuqa keeno. Labadaas u waaweyn, ninkii oo qawaamadiisii laga qaaday, ama haweenku ha ka qaadeen ama isagu suuqa ha ka gale.
Waa garta. Waa garta.
Qodobka labaadna waxa weeyaan ninka ama dumarkii oo yacni ku fekeraya in raggu ay yihiin kuwa abuse ku haya, kuwa xumaynaya, kuwa maaragtay Soomaaliya wixii ka jiray maaragtay meeshaan la yimi wax la mid ah.
Waa garta.
Arrimahaas marka keenay arrimo waaweyn oo qoysku u dhaqmi waayo ama isugu imaan waayaan.
Waa gartay. Haddii caadada aynu iska dhaafno iyo dhaqanka aynu leenahay, diinta islaamku maxay ka leedahay ninka iyo xaaskiisa waajibka kala saaran oo kale? In yar ma ka taaban kartaa?
Arrinkaa horta aad sheegtay haddeer aad tilmaamaysid, de waan taan sheegayna waay. Diinta Islaamka waxay ka sheegaysaa ninka in la siiyo, ninku in leeyahay qawaamadiisa weeyaan. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ninkana waxa waajib ka ah, hadda dumarku badanaaba ay ka hadlaan raggu qawaamadii ay lahaayeen inay ka soo bixi waayeen. Ninka marka waxaa rabaa mas'uuliyaddan in la og yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuu kala qaybiyey dadka. Markaad fiirinayso kutubta maaragtay fuqahadu qur'aan, waxaa la yihahdaa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wixii guriga banaankiisa ah inuu mas'uul ka yahay oo kale weeya.
Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Haweenkuna wixii guriga la xiriira iyo tarbiyada carruurta ayay leedahay. Larkii marka haddii labadii mas'uuli laysku dhex qaldo oo socon waayaan, waxay tagaysaa heer maaragtay runtii labada qof heshin waayaan. Ilahna qur'aankan wuxuu nagu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Yani macnaheedu waxa weeyaan wanaag si curfiya ha loo wada dhaqmo. Gabadha xaq weyn baa ninka ku leeyahay.
Sax.
Xaquuqdeeda waxaa ka mid nabiga markuu ka hadlaya, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay low kuntu aamuran, haddaan ahaan lahaa mid amraya, axadan an yasjuda liaxadin, haddaan cid amri lahaa inuu qof u sujuudo, la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha, waxaan amri lahaa haweentu inay ninkeeda u sujuudo. Sujuud haddii cid la amrayo aan leeyahay qof qof ha u sujuudo, anigu waxaan amri lahaa buu yidhi haweenku inay nimankooda u sujuudaan, licidami xaqihi calayha, yani xaqa uu ku leeyahay weynaantiisa awgeed ayaa nabigu heer wuxuu gaarsiiyey uu yidhaahdo gabadhii maaragtay haddii cid la amraayo lama ogola qof in loo sujuudo, laakiin haddii cid la ogolaan lahaa gabadha loo ogolaan lahaa oo la oran lahaa ninkeeda ha sujuudo. Taas waxay ku tusaysaa xaqa la gaarsiiyey ninka la siiyey ama xuquuqda la kala leeyahay. Ninkana sidoo kale xuquuq badan bay gabadhu ku leedahay, oo haddii ma taqaannaa uu ka soo bixi waayo, isagana waxa weeye ciqaabka isaga ahi ku imaanayo.
Waa garta.
Marka dhibta weyn waxa weeyaan labada qof oo mid walba xuquuqdiisa aanu garanayn, ama haddii mid garanaya kan kale ku xadgudbo, halkaa waxaa ka imaanaya waxa weeyaan in maaragtay meesha iyadahi ay ka baxdo qawaamadii reer ka baxdo, inay meesha ka baxdo wixii loogu talagalay ku socdaan.
Sax. Waa
Haddaynu isku dayno dhaqankan isaga ahi gaalada ahi inaynu mataqaana dad lagu dhaqo, waxaa ka mid ah mathalan in gabadhu ay tiraahdo maya, anigu waxa weeye hawlihii banaanka ka qayb qaadanaya, ama waxyaalaan sharinka la yidhaahdo mataqaana sameeyaan.
sax.
Gaalada markaa wareysato waxay ku leeyihiin dee hal cunug ka badan ma samayn karno, sababto haddii hal cunug yimaadaba dagaalkii buuqa bilaabanaya, dagaalkii buuqa bilowda. Wamaca daalika hal cunug ka badan ma samaystaanba, sababta waxa weye qof waliba qofkii kale wuxuu dareemayaa inuu maaragtay mas'uuliyad isagu ka leeyahay.
Sax.
Marka waxaa fiican kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada nabiga alayhi salaam in qof waliba xaqiisa ogaado. Sharcigu wuxuu u dejiyey xuquuq ay leeyihiin zawjadu leedahay oo ninkeeda ku leedahay, iyo xaq uu ninku ku leeyahay haweentiisa.
Sax.
Labada haddii la raaci lahaa, anu waxaan oran lahaa wax iyo halaabi lahaa ma jireen. Qoyska marka laga hadlayna waxaa fiican in kitaabka Allah subxaana wa tacaala iyo sunnada loo bandhigo.
Sax.
Waxaan loo yaqaana xeerka qoysku oo shirki weeyaan. Ilahay kitaabkii qur'aan buu keenay dejiyey. Mathalan haddii laba qof isqabato kale, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, waa qur'aanku leeyahay. Haweenkii gabadha iyo ninkii baa isqabtay. Ilaah wuxuu leeyahay marka u horeysa waxaad samaynaysaan gabadha ciddeeda iyo ninka ciddiisa dadka socda ha fariistaan xalliya.
Sax.
Maxaa lagu xalinaya? Waa kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Marka sunnada nebiga iyo kitaabka ayaa waxay u yihiin waxa keliya oo badbaadin kara heerka badbaadin kara weeyaan. Laakiin markii mid walba laga saaro meesha laga saaro, ninkana mas'uuliyaddiis meesha laga qaado, haweentuna ay aaminsan tahay in abuse iyo wax lagu hayo wax noocaas oo kale ahi, waxba ma hagaagayaan, buuq badan baa dhacaya.
Waa gartay. Hadda haddii aynu eegno dee noloshan qurbaha la joogo oo kale, waa ka duwan tahay noloshii Soomaaliya ama waddan muslimo oo kale oo sharcigii iyo xuquuqdii la isku lahaayeen la raacayo. Marka haddii ay noqoto hooyadiina inay suuqa ka soo adeegto, aabihiina suuqa uu ka soo adeego, taas diinta islaamku ma ninka dembi mauga imanaya oo kale haddii hadda dumarkii ay shaqaynayaan oo kale oo ninkii ama lacagta guriga keenaya ama Oo qudrilyoomka uu ku yaryahay, ma u ogoshahay diinta Islaamka inay haweenkii baxdo oo soo shaqayso?
Haweenku, bismi illahi raxmaan raxiim, majaallo waxaa jira gabadhu ay ka shaqayn karto iyo majaallo ayan gabadhi ka shaqayn karin. Oo markaynu diinta Islaam ka hadlayno oo Ilaahay subxaana wa tacala diintiisa u bandhigayno, hadda hadalkaa waxaa ka mid ah haddaynu dhaqankan waddankan fiirno, la fiirin maayo, waxaa la fiirinayaa kitaabka Alla subxana wa tacala, sunnada nabiga la fiirinaya. Gabadhu waa jira majaallo ay ka shaqayn karto oo ikhtilaad badan lahayn oo ay tegi karto oo ay ka qayb qaadan karto. Laakiin hadda shaqooyinkan habeenkii socdo oo kale oo gabadhu ay 30 mayl daraf garanayso oo laga yaabo jamaaca nimana inay maaragtay la daraf karayso oo meel kale la tagto, oo waxyaalaha runtii keena weeye burburka Islaamka, diinta Islaamka la burburinayo, dhaqanka la burburinayo. Laakiin qofkii hadduu gabadha shaqooyinka diinta u banaysay hadday ka shaqayso oo soo geliso gurigeeda, wax soo geliso, arrinka wax diidaya ma jiraan, arrinka wax diidaya ma jiraan.
Waa gartay.
Marka saasaan u malay inaan maaragtay jawaabta noqonayso.
Waa gartay. Ma laga yaabaa halkan aynu joogno hadda Minnesota oo kale ama Yurub oo kale, badanaa dadka Soomaalida waxay qaataan oo waxyaabaha adeega dowladdu bixiso oo kale, ma laga yaabaa waxyaabahaasi inay ku keenaan reerka inuu burburo oo kale, oo qoftii haweenka ahayd ay isku filaansho gacanteeda ku haysato, ninkii aanu badanaaba aanu u keenaynin waxyaabihii qutul daruuriga ah u baahnayd oo kale, oo ay dareemayso oo kale inay isku filan tahay, aanu u baahnaynin, oo ninkii booskiisii aanu jooginba? Waxyaabaha burburiyada ma la dhihi karaa waa ku jirta?
Waataan marka hore sheegay, micnaha mas-uuliyadda iyo qawaamada reerkan iyo maamulkooda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dusha ka saaray ninka ayuu ka saaray. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay qof kastoo idinkani ka mid a mas-uul weeye, Ilaahay subxaana wa tacalana waa weydiinaya waxa uu mas-uul ka yahay maalinta qiyaamaha. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay reerkiisa iyo carruurtiisa mas-uul ka yahay, maalinta qiyaamaha la weydiinaya. Arrinta hadda ay weydiiso oo kale waxaa laga yaabaa inay keenayso waxyaala loo yaqaano kalsooni darrada marka timaado, arrimahaas waa yimaadaan.
Sax.
Ama dowladda waxay bixiso dadka qayb bay u bannaan yihiin, qaybna ma bannaana. Haddii incomekaagu yar yahay ama dhaqaalaha kusoo gala yar yahay, dowladdu waa u ogoshahay inay waxay qofku kabto, waxa dambi u keeni maayo.
Sax.
Laakiin qaabka loo wada dhaqmayo oo ninka iyo haweentu wada dhaqmayaan, arrinkaasi waxaa keeni karaa in maaragtay meesha lagu kala tago ama keeni karaa reerkii inuu meeshii ka baxo, wanaagiisii qiyamkiisii meesha ka baxaan.
Waa gartay. Tan kale oo ah haddii arrintaas weli waxaan ku jirnaayo in adeega dowladda laga helayo iyo qoyska wuxuu dhibaatada uu ku yeesho. Adigu wadaadaata waxaan u malaynayaa su-aal badanaa lagaa weydiiyey su-aasha arrinta tan. Haddii qofta haweenka ah ay ka been sheegto oo tiraahdo nin ima qabo, oo ay ku raadsanayso ama dowladda wax kaga raadsanayso ama waxyaabahaas oo kale, reerkaasi xalaal ma isku qabaan marka?
Horta waxaa loo yaqaano furiinka ama talaaqa loo yaqaano ninka gacantiisa ku jira. Haweentu hadday 10 goor tiraahdo ninkii waa i furay ama waa furmay, sax waa kuma furanto.
Waa gartay.
Lianna talaaq wuxuu ku jiraa ninka gacanta ku jira, isagaa gacanta ku haya, isagaa mataqaana mas-uuliyadda leh. Laakiin waa dembi kabaa'ir weeyaan, dembi weeye qofku imaanayo. Haweentu hadday tirahdo hebel ima qabo, waa wax dembi kabaa'ira weeyaan oo ku imaanaya. Lacagaha noocaas lagu helaana waa lacaga xaaraana weeyaan. Sababta dowladda waynu naqaanaa markii ay qofka u ogolaanayaan service u ogolaanayaan, waxay sameeyaan contract baa lagaa seexaya, waraaqaa buuxinaysaa. Waraaqaas waxaa ka mid ah inaad income-kaaga sheegto, inaad ninkaaga sheegto, in waxyaala noocaas aad ka sheekayso. Marka haddii aad eligible u noqoto, dowladdu waxa weeye wixii bay ku siinaysaa, laakiin waa inaad been ka sheegin. Haddaad been ka sheegto wixii oo ay ku siiyaan dowladdu, waxa ay ku siiyaan xaaraan bay noqonayaan.
Waa gartay.
Lianna waxaa xalaashu imaanaysaa markii aad run wax walba ka sheegto.
Sax.
Ama dalaaqa meeshaad sheegtay, gabadhu waxba dalaaqa gacanta kuma hayso. Mar bay gabadhu gacanta dalaaqa ku qaban kartaa. Markaad fiiriso culummada fuqahada waxay yidhahdaan ninku hadduu haweentiisa ku yidhahdo mathalan adaan kuu dhiibay dalaaqii gacanta ku haya, markaa rabto isfur oo kale hadduu yidhaahdo, waa samayn kartaa.
Ma samayn karaa marka ninku?
Way ka hadlaan culummadu. Ninku inuu haweenta yidhaahdo adaan kuu dhiibay dalaaqii, markaa rabto isfur, hadday iyadu markaas ay ku dhawaaqdo inay furantay, furankii bixisay, waa furmaya ninkaas, waa kala furmayaan.
Sax. Waa gartay.
Marka haddii laakiin aanu gacanta u gelin oo ay tahay intay meel kasta istaagtay ama meel tagtay ninkii ma qabay wax la mid ah, arrinka isaga ahi ma keenayo furin, ma keenayo.
Waa gartay. Furiinka aan galo marka iyo howlihiisa, see lagu furi karaa, see u kala furmi karaan qoysas qaba? In yar ma nooga taataaban kartaa sida waxyaabaha lagu furmi karo ama xaaska kaaga furmi karto oo kale?
Haddee kolley way badan yihiin, laakiin waxaan oran karaa waxyaalo la oran karo waxaasa xaasku kaaga furmaya oo culummadu ay sheegaan Ama inay tahay wixii haddii gabadhu gaalowdo oo kale, mathalan gabadhii baa diintii ka baxdo oo kale, haddii gabadhu diintii ka baxdo meesha furin baa imaanaya.
Sax.
Mathalan ninkii baa gaaloobay oo diintii ka baxay, mardoobay, gabadha iyadahay waa ka furmaysaa. Laakiin sida kale dalaaqu wuxuu ku yimaadaa ninka oo afkiisa maaragtay dalaaqa ka sheega. Dalaaqa mar afka ka sheegayana culummadu dalaaqa laba koox laba u kala qaadaan.
Sax.
Dalaaq qofku markuu afka ka sheegayo tasriix ah iyo mid ay yidhaahdaan kinaayo ay yidhaahdaan.
Sax.
Dalaaqa tasriixa waxa weeyaan qofka afka ku caddeeya oo yidhahda gabadha waan ku furay.
Markhaantiya ma loo baahan yahay marka uu leeyahay waa ku furay, mise haddii uu horteeda ka dhaho waa ku furay waa ka furanta?
Maya, sideedaba hadduu dhaho waa furay yidhaahdo gabadha, marka laga hadlayo furiinka markhaanti looma mataqaanaa, laguma xiro markhaanti.
Sax.
Gabadha furiinkeeda iyo rajcaga marka soo ceshanayo lama yidhaahdo markhaanti looma shardiyeeyo.
Sax.
Markhaanti la'aan buu gabadha furi karaa, wuxuuna soo ceshan karaa hadduu furo maalan dalqada ku furo oo kale, markhaanti la'aan buu soo ceshan karaa. Laakiin kan loo baahan yahay shardiga uu yahay in markhaanti la keenaa waa nikaaxa weeyaan.
Waa gartay. Meherka markuu dhacayo.
Nikaaxa markuu meher ku dhacayo, nikaaxu markuu dhacayo gabadhi ma nikaaxsamayso ilaa laba markhaanti meesha yimaadaan ka badan yimaadaan maahane.
Waa gartay.
Laakiin dalaaqa furiinka arrinka isaga ahi looma baahna markhaanti looma baahna.
Waa gartay. In marka aad haddaad xaaskiiba isku dhacdaan aad kala tagtaan reerkii oo saddex aad ku kala tagtaanba, xaaskii dib ma ula soo noqon kartaa isla markiiba, mise waxa waaye cadad baa jira oo aad maraysid oo aad markaa ku soo aad isugu noqon kartaan oo dib isugu guursan kartaan?
Horta waxaan kala qaadaynaa saddex qof ku kala tagtaan oo kale. Mathalan Ilahi subxana wa taala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay atalaaqu marataan. Aayaddaas waxay ku tusaysaa yacni qaabka uu dalaaq u dhacayo, mar inuu dhaqaayo, mar labaad dhacayo, marka saddexaad waa loo kala tegaya. Marka haddaad ka wado saddexdii baa soo dhammaaday oo mar baa la furay, mar labaad baa la furay, mar saddexaad baa la furay, taa waxaa la dhahaa baynuunat lkubraa baa la yihahdaa.
In yar aan kaa dhex gale, hal mar xaaska saddexdaba ma ku furi kartaa horta?
Arrinka isaga ahi marka loo fiiriyo fuqahadu waa ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa raajixa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Nin baa nabiga agtiisa haweentiisii ku furay, saddex ku furay. Nabiga intuu xanaaqay wuxuu yidhi ma kitaabka ilaahay baad ku cayaaraysaa? Ma kitaabka ilaahay baad ku cayaaraysaa buu yidhi. Saddexda maxaa ugu furtay micna camal?
Sax.
Mar halkaa waxaa laga soo qaaday hal dalqad baa laga soo qaadaya.
Okay.
Halkaa markaan fiirino dalqad baa laga soo qaadaya. Laakiin Cumar radia allahu tacaala canhu baa xilligiisii waxaa batay dalaaqa noocaas oo kale leeyahay saddex baa lagu furay, saddex baa lagu furay. Marka isaga oo dadka caadadoodii iyo dhaqankoodii ku bateen saddex baa lagu furay, ayuu wuxuu ka soo qaaday qofkii saddex hal mar qof ku fura in gabadhaasi saddexdii ku dhamaatay. Marka su'aashii hore haddaan u noqdo, qof saddexdiisi ay dhamaatay oo mar la furay, mar labaad la furay, saddexaad la furay, baynuunat lkubraa baa la yihahdaa. Ninkaasi haweenta u noqon maayo, taas waa arrin la wada yaqaano weeyaan, ku soo noqon maayo xataa tankixa zawjan ghayrah, ilaa nin kale ay soo guursato.
Waa gartay.
Ninka ay soo guursanaysaana waa ninay iyadu iskeed u guursatay, u galmooday, la degay, iskood soo fureen.
Sax.
Laakiin waxaa loo yaqaano muxalalka la oran jiray oo nin baa ka dhammaaday dalqadihii, nin buu leeyahay naagta ii guurso, ha oo ii soo fur.
Ii guurso oo ii soo fur.
Arrinkaa isaga ahi waxaa soconaysa maaha. Nabigu wuxuu baxshay taysul mustacaar, macnaheedu waxa weeyaan waa orgiga la soo kiraystay baa ninkaa loo baxshay.
Ha.
Marka kuma soo noqon karto inuu nin kale soo mara mooye. Laakiin dalqad buu maalan ku furay, dalqad markuu naagta ku furo ama gabadhii lagu furo dalqad, inagu waxaynu caadaysanay maalan gabar dalqad baa lagu furayaa inay gabadha xanaaqayso guriga ka tagayso ama ninkii ka xijaabanayso isla ninkii waa furay.
Waa gartay.
Inta ciddada gabadha ku jirto saddexdaa bilood ama saddexdaa xayd ay ku jirto ciddada ku jirto gabadhu, waxba ninka xijaaban mayso.
Sax.
Say marka hore u ahayd buu ahaanaysaa. Waa markuu hal dalqad ku furay, laba u hadha weeyaan. Dalqad buu ku furay, haddii uu dalqad ku furay gabadhii waxba ninkii ka xijaaban mayso, waxba ninkii ka xijaaban mayso. Laakiinse waxaa laga wada halkaa saa loo leeyahay waxa weeyaan bal in ay isku soo noqdaan.
Waa gartay.
Marka gabadha inta ciddada ay ku jirto saddexda bilood gudahooda wuu soo ceshan karaa gabadhii.
Waa gartay.
Rajactu buu leeyahay, wuu soo ceshan karaa. Rajactugaas waxba markhaati uma baahna. Bacd culamana waxay leeyihiin radaheeda xataa loo fiirin maayo, in raali ka tahay in kale loo fiirin maayo, wuu soo ceshanaya gabadhii.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaan filayaa qadka telefonka inaad intayna aadin telefonka, su'aashan ku weydiin lahaa waxa waaye meherka aan rabay in yar yar kaa weydiiyo. Ka waran hadda qurbahan aan joogno badanaa waxaa ku badan, inkastoo aanan jeclayn Soomaalidu inay ka hadasho, laakiin adiga sheekh baa tahay inaad ka jawaabtid oo aad ka tustid diiniyan meeshay ka taagan tahay baan rabaa. Haddii gabadh uur ku soo baxo oo kale, meher ma qabanayaa? Meherkaase haddii aanu qabanin, caruurta iyo mustaqbalka dambe reerkaas xalaal ma isku qabaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yani waxa ay weydiisay saan daraansanahay, nin baa gabar uureeyey micnaha markuu uurka u yeeray kabacdi maaragtay buu uurkii baa la nikaaxay.
Bal meheri Iyadoo uurkii leh.
Arrinka isaga ahi kutub alfuqahaa aad bay uga hadleen. Nin baa mathalan naag uur u yeelay ama gabar uur u yeelay, gabadhaas uurkii loo yeelay ninkii ma nikaaxsan karaa, cunugiisa muxuu noqon doonaa? Aad bay uga hadlaan.
Iyo weliba mustaqbalka dambe oo reerka xalaal
Mustaqbalka mathalan laba horta loo kala saaraya. Gabadhaani haddii ay ahayd marka hore gabar nin qabay, gabar nin qabay baa nin uureeyey, gabar nin qabay baa nin uureeyey, uur yeelay. Dee waladkaas ilmahaas waladu furaash baa la yidhahdaa. Ninkii gabadha qabay baa la raacsiinayaa, ninka kan gabadha uurayana waxba yani ma nikaaxsan karo maadaama nin qabay. Laakiin taa ay weydiinaysaa waxa weeyaan gabar baa uur loo yeelay, uurkii markii loo yeelay isaga ninkaana u yeeray, mathalan cidima qabin. Arrinta iyada ahi horta ma nikaaxsan karaa mase u galmoon karaa? Arrinta aad bay uga hadleen culummadu. Waxaa ka mid ah mathalan Imaamu Maalik iyo Axmed. Imaam Maalik iyo Axmed markaa fiiriso, yani marka fiqiga laga hadlayo waxaa khasaba in la fiiriyo madaahib alarbaca oo Imaamu Maalik, Imaamu Axmed ibn Xambal, Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa. Maadaama masaladan ay nas ayn ku caddayn moogtahay oo yani nabigii ayn ka sugnayn. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay qabaan ma suurtoobayso oo ma dhacayso haweentaas in nikaax lagu sameeyo haddii uur loo yeelay. Marka uurka loo yeelay kabacdina ninkaas inuu galmoodo ma banaana.
Waa garta.
Imaamu Shaafici raximah llahu tacala, madhabka Soomaalidu u badan tahay ah, baa waxay leeyihiin gabadhii waa la nikaaxi karaa. Gabadhi hadduu ninkii u yeelay uur u yeelay, gabadhana hore aan loo qabin, ninka uurka u yeelay wuu nikaaxsan karaa, waan u galmoon karaa. Taa waan fahnay. Ilmihii marka muxuu noqonayaa? Ilmihii wuxuu noqonayaa maadaama gabadhan marka hore aan cidi qabin, haddii cidi qabtay waa gaar weeyaan gabadhan, laakiin isagaa qaba, isaga ninkan u galmooday baa uurka u yeelay.
Sax.
Ilmihii marka meherkii kuma dhalan, laakiin ilmihii ba dhashay. Ilmahaas muxuu noqonayaa? Ilmahaasi wuxuu noqonayaa ninkaas iska leh, ninkaas iska leh.
Waa garta.
Oo waxaa la daliishanayaa wax loo yaqaan istilxaaq loo yaqaano, oo xilligii Cumar radi Allahu tacala canhu waxaa arrinta keenaya Imaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacala uu keenaya xataa wuxuu leeyahay Cumar radi Allahu tacala canhu baa xilligiisi waxaa jiray dad badan, waxaa ka mid ah Siyaad ibn Abi Sufyaan oo kale. Waxaa la oran jiray marka hore Siyaad ibn Abiih baa la oran jiray.
Waa garta.
Xilliga jaahiliyada ahaa buu islaan u galmooday bay ahayd oo wiil u dhashay bay ahayd. Waa nin mataqaana saxaabadii ka mid ah mataqaana Sufyaanku.
Sax.
Marka xilligu Cumar baa wuxuu sameeyey wiilka waxaa la oran jiray Ziyaad ibn Abiih baa la oran jiray, yani aabba ma lahayn, waxaa loo tirin jiray Siyaadkii in aabihii baa la oran jiray. Dad badan oo noocaas ahaba Cumar wuxuu yidhi istilxaaqa la sameeyo, awlaaddii ha la sheegto. Oo Sufyaan baa dhalay. Sufyaan marka sidii buu ku sheegtay marka waa gabadha aan marka hore la qabin weeyaan.
Waa garta.
Marka arigeeda marka waxaa la fiirinaya asalka gabadha la fiirinaya. Gabadha haddii aan la qabin oo ninkan u ureeyey, saanu sheegay madhabkaas Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa loo nikaaxi karaa ninkaas, ilmahana isaga iskale, qofkaas ilmahaas iskale, ilmo wax dembiya ma leh, ilmahani ilmo yar weeyaan, wax dembi ma leh.
Isagu dembi ma geysan, laakiin waalidkii marka ilmahaas haddii meherkii la meheriyey gabadhii iyo wiilkii la isku meheriyey, ilmihii marka ma wuxuu noqonaya ilmo xalaala, meherkii baa xalaaleynaya miya marka mise marka saasaa sheegay sheekh laga wado?
May, horta ilmahaasi mar walbaba waxa weeyaan waa ilmo mataqaana meherkiisii ka horreeyey, laakiin sida sharciga waxa weye ilmahaasi waa ilmo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen weeyaan. Nisbadan ayaa loo nisbeynaya, waxaa loo nisbeynaya maya, ilmihii xukunkiisa dhan buu qaadanaya, waa loo nisbeynayaa, miiraadkii buu qaadanayaa, xukunka dhan buu qaadanaya, maadaamaan haweentaa marka hore aan cidi qabin.
Waa garta. Waa inay sheegtaan uun maaha. Waa garta. Waa gartay. Haddaba qadka telefonkan gelayna, waxaan u malaynayaa aniga su-aali waa iga dhammaadeen, dadka daawanaya iyaguna inay nagala qayb qaataan. Dhegeystaha ugu horreeya kusoo dhawow fadlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan weydiinayaa hadal ah in oo nin dhahay qoftiisa intuu qof kala xidxitay uu dhahay naagta waan kuu furiyo, reerkoodii baan u diriyo, aan ku guursado, waxyaala noocaas ah, maxaa dhici kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaa markaan tilmaamay aan bilaabay baa kolley hawl kalaan galnay. Nikaaxa sidiisaba waxaan leeyahay furiinka sidiisaba labaa loo kala qaadaa. Labada waxaa loo kala qaadaa mid tasriix la yidhaahdo oo warku si cad yahay, oo mathalan waan ku furay, dalqad baan kugu furay iyo wax la mid ah, iyo mid kinaaye ahoo reerkiina aad iyo ha igu soo noqon iyo wax la mid ah. Kan tasriixa u dhaca oo waan ku furay ah kaas waa dhacay, maca salaama. Ama kan kinaayada oo yacni wax sarbeeba u dhaca oo kale waxaa la fiirinaya ninka niyadiisi. Mathalan hadda gabadhan waxay tiri haween kale wuxuu ku shukaansaday inuu haweentii furaayo oo gurigeeda u diraayo. Arrinkaa isaga ahayd wax furiina keenaya ma jiro. Arrinkaa isaga ahay furiin ma keenayo.
Haddii la yidhaha xataa kinaayadii keeda weeyaan, qalbigiisa la eegaya.
Waa gartay.
Hadduu qalbigiisi ka waday inuu yahay inuu furayo oo ereygaas oo kaga furantay oo furin u dan leeyahayna waa furmaysa, hadduusan u dan lahaynna ma furmayso weeyaan. Marka asal ahaan ereygaasi gabadha kagama furmaysa insha Allah, kaga furmaysa insha Allah.
Waa gartay. Qofka ku xiga, kusoo dhawow Somali Media, su-aashaad soo daa.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin iyo shiikhaba.
Waa salaamantihiin, kusoo dhawaada.
Shiikhu wuxuu yidhi kheyr Allah siiye, qoyska burburkiisa waxaa ka mas-uula dumarka oo isu qaba maaragtay cadaadis in lagu hayo oo iska caabi ninkii la marka kala jiidashadaasaa reerka burburiso. Marka ma dumarka keliya eedda leh mase aayaddu soo daliishaday oo ahayd arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ayaa raggii ka gaabiyeen? Sababtu waxa weeye sidii loo soo qaxay qof Ilaahay u naxariisto moogay qawaamnimada ragga lagu yaqaanay laguma hayo, balse waxay u muuqataa gabdhuhu inay buro leeyihiin ayagu oo caruurtii hayaan oo iskuulkii taagan yihiin oo dugsigii taagan yihiin oo raggii midka ugu fiican shaqa hadduu ku maqan yahay markuu ka yimaado uusan gabadha la qaybsanin, kan kalena uu meelahaas ka sheekaynayo.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr.
Marka waxaa intaan raacin lahaa, culimmadu waa indhihii dadka, inay in badan ka hadlaan qoysasku siday ku jiri lahaayeen, ragga oo mas-uuliyadooda loo cadayn lahaa, gabdhaha loo cadayn lahaa, dhalinta soo korayso tababaro loo fidin lahaa, family fiqi wax la yidhaahdaa la barta qofka markuu rabo inuu guursado si aan la isugu dhicin, qof kasta xuduudiisa loo tuso. Marka waxaa ila qurux badan inaanan is eedayn haddii ilkaha la qodqodo waxaa la waxa aan fiicnayn baa ka yimaada, laakiin aan isbaraarujino. Gabdhuhu khalad waa leeyihin, nimankuna waa leeyihin, qof kasta khaladkiisaa la saaro.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Sheikhaan u daynaynaa sheekh.
Jazaaka Allah khayr. Maya, insha Allah khayr laa siiyo. De koley gabadhu ma aqaan, waxaan ka hadlaynay waxyaalaha u waaweyn oo dadka maaragtay keena.
Labada dhinac waa taabatay, laakiin
Labada dhinacna waan sheegay, waxaan idhi raggiiba qawaamadii ka tegey, qawaamadii ay ka tageen ama halaga qaado ama iyagu ha ka tageene, waa waxyaalaha u waaweyn oo burur keenay. Gabdhaha saa sheegtana runtii meel walba dugsiyada iyagaa jooga, iskuullada iyagaa jooga, waxyaalo badan carruurtii mataqa meel walba iyagaa u taagan, waana waxay ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlayay waxyaalaha keena badanaaba in maaragtay burburku yimaado. Waanu wax badan baynu aragnaa oo maaragtay laga hadlayo.
waana arrin jirta, waa runtii haddii
Marka insha Allah ma ahan cid gaaraan maaragtay tilmaamayna maahan insha Allah. Insha Allah.
waa gartay. Qofka ku xiga fadlan soo koob su-aashaada.
Asalaamu calaykum walaal, waan salaamayaa Sheekh Cabdiqani.
Waa salaam.
Su-aasheedana waxay wiilka la fadhiinta waan salaamayaa. Marka salaanteeda waxaan leeyahay, su-aasheeda waxay tahay nimanka ayagoo naagaha qaba dhahaya, yacni example gabadh bay shukaansanayaan, marka waxay dhahaan wallaahi naag ma qabo, wax ku kalifaa in aysan jirin, kabacdi ku soo cadaanaysa. Maxay yacni diinta ka qabtaa arrintaas?
Waa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan, khayr Allah ku siiyo. Horta waa run weeye, waa waxyaala u waaweyn oo dhaca weeyaan. Laakiinse walaalay, arrintu waxay ka qabtay qofkaasi dambi buu sameeyey, wuuna dhaartay. Haddii uu dhaarta ku maray isagoo xaas qaba yidhahdo wallaahi naag ma qabo yidhahdo, horta ma aha shay furiina ma aha. Laakiin qofka isaga ahi dhaartaas kafaradii baa laga doonayaa, waana wax uu been ku sheego weeye qofka isaga ahi. Laakiin in la dareemo ma aha ninku hadduu haween kale guursanayo ama shukaansanayo oo kale isagoo xaas qaba in qofka isaga guilty loo arko ma aha.
Waa gartay.
Waa wax Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa ka mid ah oo Ilahay subxana wa tacala baneeya weeyaan. Laakiin ninkaasi mar walba khalad buu sameeyey, insha Allah in la ogaado fiicanta.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey hadda, waxaan u malaynaya horta intayna soo wacday dadka badanaa hablahay ahaayeen. Koolarka labaadaan qabsanayna, su-aasha kugu soo noqonaya. May maqlaysaa? Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh Cabdiqani iyo Maxamed, marka hore waan islaamayaa.
Baarakum Allah fiikum.
Waa kala qaadna walaal, soo dhawow.
Horta runtii topican aad iyo aad buu u fiican yahay, waxaana loo baahan yahay wakti badan in runtii laga hadlo.
Sax
Waxaan jeclaan lahaa inaad ku soo celcelisaan, sababtaa waa wuxuu u baahan yahay waxa soo gelaya shuruudooyin badan oo ku saabsan sidii qoysku ku dhismi lahaa.
sax.
Laakiin ka u weynaan raba Sheekh Cabdiqani inuu aada uga hadlo, waxaa jira reer guryihii ku degan Section 8, uu ninkiina og yahay isagoo xataa tukanayo in gurigaasi Section 8 lagu degan yahay, habeenkiina uu dhuumanayo, aroortiina uu ka kalahayo guriga. Taas waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdiqani inuu si fiican uga hadlo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullah. Walaal, horta khayr Allah ku siiyo. Badanaaba meelo badan baa looga hadlay oo mawduucyo badan oo la saabsan arrintaas waa laga hadlay. Qof walbana wuu ogyahay Qofka section 8-ka la siinayo in waraaq laga saxiixayo oo ciddii gurigaas degan aan cid ahayn aan loo ogolayn, qof walba uu ogyahay. Haddii laakiin qofku uu guriga degan yahay oo la qarinayo, waa lagu dambaabaya oo ku dambaabeen, dambi baa laga soo gaaraya qofka isaga ahi. Gabadha qarinaysana dambi baa kusoo gaaraysa, qofka kale dambi baa kasoo gaaraya. Gurigan dad baa iska leh, dadkii guriga iska lahaa waxay kuu sheegeen oo kugu yiraahdeen intaas qof aan ahayn anagu uma ogolin, incomeka noocaas oo kale ah baan u baahannahay. Haddii incomekii aad qariso oo cash meel ka qaadato oo aadan u sheegin, xaaraan bay ku noqonaysaa. Matalan waxaa lagu yidhi lacagtaada jeegaaga ogyihiin, wax kastoo kusoo gala noo sheeg baa la yidhi. Haddaad meel cash ka qaadato, haddaadan cashka u sheegin, xaaraan bay ku noqonaysaa, lianna waxaad gasho weeyaan, shardi aad gasho weeye. Marka jazaak Allah khayr.
Waa gartay in sheikhow, in hadda su-aalaha dadka badanaa ina weydiinayay waxay u badnaayeen dumarka u badnaayeen. Marka in aan xoogaa dumarka iyaga la dhinacooda xoogaa in yar iyagana wanaagooda sheegno. Waxaan rabaa horta collarkan aan qabsanaya, dan kabacdi waxaan rabaa inaa in yar taataabatid wanaagga gabdhuhu ay ka hayaan bulshada iyo halkan qoyska. Daawada kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamatiin Sheekh Rabaawi iyo adigaba. Walaal sheekha, waxaa weydiin lahaa su-aal. Waxaa maqlay hadday sheekada xoogaa way dhaaftay. Marka waxaa maqlay qofkii oo ku dhalan marka hore nikaaxa ku dhalan oo kale, intaa gabadha adoo guursan oo kale aan nikaaxsan, haddaa gabadha uur u yeesha, wiilkaas wuxuu noqonayaa awlaad zina, so dhaxalkan wax kuma laho kale. Marka sheekhan wuxuu dhahaya oo kale wiilkaas magaca uu qaadanaya, marka ma fahmin.
Waa mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr. Horta waxaa loo yaqaano dhaxalkii wixii la midka ahi mawaanic bay leeyihiin. Waxyaalo mataqaana qofku uu u diiday nikaaxi ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano dhaxalka, qodobo ay culimadu u dejiyeen u diiday, qodobadaas kuma jiraan, qodobadaas kuma jiraan. Dadkan isdhaxlin waa la yaqaanaa, oo waxa weeye qofka oo diimaha kala duwan oo kale iyo baan isdhaxlin wixii la mid ah. Saan sheegay waa waxay culimmadu ka hadleen weeye, oo Imaamu Shaafici oo madhabkan maanta inagu aynu tigsanayno baa waxaa ka mid ah inuu u baneeyey ninkaas haweenta gabadha uurka u yeelay, gabadha iyada ahi in ninkii uu nikaaxsan karo. Madaahibta kale oo fuqahada qayb ka mid waan tilmaamay, sida Abu Xaniifa oo kale, Ahle Maalik iyo Axmed oo kale, waxay yidhahdeen nikaaxi lagu nikaax ku dhici maayo gabadha uur loo yeelay ilaa ay dejiso ilmaha iyada ahi. Madhabka Abu Xaniifa xadiis kama maqan, wuxuu leeyahay waa nikaaxsan karaa ninkii gabadha marka uur u yeelo, laakiin u galmoon maayo. Madaahib alfuqaha afarta marka saas ku kala duwan yihiin. Marka Imaam Shaafici oo madhabkiisa inaga u badannahay waxa weeyaan wuxuu leeyahay nikaaxi gabadha waa la sameynayaa, wuuna u galmoon karaa, xaas bay noqonaysaa markaas. Ilmaha marka ka yimi ka dambeeya waxaynu niri marka istilxaaq waxa la yidhahda baa jira bay culimadu daliishanayaan, oo Cumar ibn Khitaab radia Allahu tacaala canhu ayaa xilligiisa rag badan oo lagu dhalay meher ahaan, meher la'aan lagu dhalay, lianna xataa xilligii jaahiliyada meher baa jiri jiray, ayuu raacsiiyey aabbayaashood ku daray oo ku daray. Waxaa ka mid ahaa baan idhi Ziyaad ibn Sufyaan, ibn Abi Sufyaan ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan ka hadla waa masalo waxa weeyaan fiqi ah oo culimmadu meelo badan kaga hadleen weeye. Haddaad tiraahdo see ku dhaci kartaana, de waa maskax weeyaan. Marka saasa insha Allah tacala ka jawaabay, dibna waxuu noqon karnaa kutubta fuqahada insha Allah qofku u baahan.
Waa gartay. Laakiin in yar aan ku weydiiye, in bulshada haddaad fiirisid in Minnesota badanaa hooyadu in xadhiggii loogu talagalay qoyska si fiican bay u wadaa. Maan la oran karin aabaha baa xoogaa la liicliicaya tiisi oo qurbaha ay ka tambadisay?
Waa dhici kartaa. Rag badanna waa naqaanaayo howlahooda aan ka soo baxo u quma reerkooda oo mataqaanaa jira waa jira. Marka qoysku sidiisa waa laba dhinac buu ka kooban yahay, labada dhinac buu ka kooban yahayna waa laba qof oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wada noolaan ugu talagalay. Marka dhinac buu ka imaan karaa, wixii dhib ka imaan karaa insha Allah.
Waa gartay. Qofka ku xigan haddana gelaynaa. Daawada kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, waxaan rabay inaan idin weydiiyo gabdhaha waxay dhaheen su-aalaha wadaad weydiiye. Gabadha waxay leedahay waxaan qaadan jiray lacag cayr ah oo waxaan ka qadan jiray qayb kamida incomekeeda dowladda. Markaasna waxaa dhacday ay dhahday inaa xoogaa lacag aruursaday, wadankan ay kaga tegay, gurigan ka gatay. Gurigaas salaad ma iga anfaca? Ma xaaraan baa? Maxaanse ku xalaaleyn karaa xoolahaygii?
Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba in la kala saaraa fiican cibaadada salaada iyo wixii la midka ah iyo wixii xaaraan qofku uu sameeyey. Mathalan qofkaana markuu guri dhisto oo xaaraan ku dhisto oo kale, salaada waajib marba ku tahay. Salaadii hadduu ku tukado salaadiisi waa leeyahay. Bacdu culamaa waxay yidhahdaan salaadii waa laga aqbalayaa maca alithmi, Dambi baa laakiin marwalba raacaya. Si kastaba ha noqotay, gabadha iyadaahi waxay u baahan tahay lacagtii marka hore hadday been ku qaadatay, lacagtaas xaaraan weeye, laskuma haytaa iyadaah. Lacagaa been ku qaadatay xaaraan weeye. Qofka mu'minkaana uma banaana inuu lacag xaaraan ku qaato. Haddii marka xaaraantii ay dhacday oo ay wadankii ka tagtay oo meel kale tagtay, waxaan odhan lahaa bal culummada deegaanka joogta oo meesha guriga ka dhista joogta inay kala tashato waxay arrinkaa ka samayso. Saasaan marka odhan lahaa insha Allah tacala, wabillahi tawfiiq.
Waa gartay. Koolarka ku xigan qabsanaynaa. Kusoo dhawow Somali Media. May maqlaysaa?
Haa, ku maqlaa.
Kusoo dhawow, su-aashaada soo gudbi.
Su-aashaydu waxaa waaye, laba ruux oo wada joogta isdagaal murmeen oo afka ka dagaalamay. Marka muranka asaga ahay, ninkii si xun buu caytama, wuxuu dhahay, waxay weydiisay, waxay tahay, war waxaas muxuu yahay? Markaasuu dhahay, uu jawaabay, waxaa tahay dhilla dhillo dhashay oo garac garac dhalay. Sharciga diinta bal ii sheego.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. De ninka iyo naagtaasi hadday isku xanaaqeen, isqabay ama haweenta isqabeen, si kastoo cayda u timaado oo ay timaado, xaggii jaanibkii nikaaxa waxba furri ma noqonayso, waxba furri ma noqonayso. Waa saan sheegay, nikaaxu wuxuu ku dhacaa qaab loogu talagalay buu ku dhacaa, inuu afka qofka ka yiraahdo waan ku furay buu ku dhacaa. Laakiin si kasta u caayey ama hooyada u caayey ama iyada u caayey, nikaaxii meesha ka bixi maayo. Dad badan waxaan saa ugu celinayaa, dad badan oo Soomaalida kamid waxay aaminsan yihiin haddii gabadha hooyadii waxaa la caayo in furin imaanayo. Laakiin de ninkaas wuu dambaabay, ninkaas wuu dalbaamay, weliba akhlaaq xun weeye ninku inuu maaragtay cayda noocaas islaantiisa ku yiraahdo oo waxyaalaha islaanta u nisbeeyo, wax akhlaaq xun weeyaan. Xagga nikaaxa shuqul kuma leh. Laakiin waxaa meesha ka ratimaya, hadday dowlad islaama joog lahayd maantay waa loo yeeri lahaa gabadha inuu ku caddeeyo ficilka xun uu tilmaamay inay samaysay. Hadduu ku caddeyn waayo, isagana jaldi waa la jidin lahaa, ciqaabtii uu samayn lahaa, weliba in maaragtay meesha isaga la kala geeyo ba imaan lahayd, maadaama haweentiisa ku sheegay inay sinaystay wax lamid ah. Amaa furiinka xaggiisa walaalle, waxyaala noocaas kale ku furmaa insha Allah, bilah tawfiiq.
Waa gartay. In sheekhow, in haddaynu ka hadalno in hadda laba reer oo isqabo oo kale, haddii haween ay u galmooto nin kale iyadoo ninkeedii la joogta, ama ninkii uu naag kale u galmoodo, maxaa reerkaasi ma wax ma ku imanaysaa guurkoodii iyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaynu ka hadalno arrinka noocaas oo kale ahi, dee haddii horta la joogi lahaa meel islaam ku joogo oo dowlad islaama ka dhisan tahay, dowlad islaam ay ka dhisan tahay, qofka noocaas oo kale ahi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku waajib yeelay in la rajmiyo. Qofka noocaas oo kale ahi in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo baa Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaanaa aayad mansuukho ah tilaawadeeda oo fi suurat albaraa ku jirtay, laakiin xukunkeedii uu joogo ayaa mataqaanaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ayaa ku dhici lahayd. Laakiin marna ku imaan mayso xaggii furin ma imaanayso, sana kasta ku dhacdo dembi gaara weeyaan. Xaggii laakiin nikaaxi iyo wixii lamid ah furin marka ma imaanayso. Badanaa waxaan saa ugu celinayaa arrinkii gabadha weydiinaysa hore iyo kanba, dadku waxay aaminsan yihiin haddii arrinkaas dhacdo in furin imaanayo. Furinku wax gaara weeyaan oo wax gaara ku yimaada, laakiin marna furinkaas ma imaanayo.
Waa tahay. Daawadayaashana weli su-aalaha ka weydiineynaa. Kusoo dhowo daawade, su-aashaada soo gudbiso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa salaamantiin adiga sheikhuba walaale. Waxa weye sheikha waxaan weydiinayaa, nin haddaad caruur leedahay oo caruurtiina aanu ku qornayn, gurigiina joogo, isqarinayo, leeyahay dowladda hii sheegna, gurigiina uu joogo, caruurtiina la qarinayo, lagu sheegayana caruurtii inay beeg kareebiyo yihiin, maxaa caruurtaasi maxay noqon kartaa? Gurigiina uu ku nool yahay, dowladdiina laga qarinayo, isaguna shaqeeyo oo shaqadiisi qabsanayo, shaqada la sheegayo, taa maxaa ku jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Horta arrinta iyada ahi arrin horta bannaan maaha. Gabadha waxaan kula talin lahaa inay dowladda u sheegto, iyadoo say bari uga noqoto wixii dambi ka imaanayo, inay dowladda u sheegto in ninkaasi guriga uu joogo ku nool yahay. Waxaan saa u leeyahay, badanaaba dad baa jira income sameeyo, haweenka ruuxadooda way qariyaan si aan looga saarin meesha iyada ahayd. Waxaa fiican in u sheegto oo tirahda ninkaasi gurigu waa joogaa, iyada beri bay ka noqonaysaa. Ama arrintan kale oo boyfriendka iyo wixii lamid ahi, ninkan waxaan oran lahaa bal wixii masaajida kuu dhow culimmada joogta inaad kala tashato si ugu yeeraan arrinka isaga ahi, ugana xaqiiqsan uga hadlaan. Badanaaba arrimaha qoyska laba dhinac la xiriira waxaa fiican in meel ay wada joogaan ama cid wada gaari kartay ka hadlaan.
Waa garta. Waxa weliba daawadayaasha ina soo wacaaya, waxaan filayaa su-aasha kale soo kusoo dhawow, su-aashaada soo gudbiso.
Halo.
Su-aashaada kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan weydiin lahaa, ku noqonaa su-aashii hadalkuu hore u dhahay in ragga ay mas-uulka laga qaado ama ay iska qaadeen. Marka anoo horta ragga u gafeynin, waxaan dhihi lahaa ragga iyaga mas-uulka iska qaadeen, because guurka kow markii la guursanayo ragga hadda waxaa arkay kulligood maaha inay yidhaahdaan gabadha ma shaqaysataa, lacag ma haysataa, guri ma degan tahay. Gabdhahaas ay raadiyaan sidii waagii Soomaaliya inuu ragga asaga gabadha doonto oo suuriye ka bixiyo. Ragga hadda waxay rabaan boorsadooda inay soo qaataan ama shoppingka ayaga loo soo sameeyo. Markii at the beginning way iska qaadeenba mas-uulke, goorka ilmo dhalaan goormay mas-uulka ay dhamaystiranayo. Marka sheekha su-aashaa ka jawaabo.
Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan. Horta su'aal maaha, waa comments bay ahayd. Horta saa sheegta walaale, way jiraan. Runtii arrinkaa sheegta arrin jirta weeyaan, oo magaalada hadda aynu joogno bay u badan tahay in la yidhaahdo ninku markuu guursanayo gabadhu section 8 ma haysataa oo kale iyo waxyaala noocaas oo kale.
Sax.
Akhlaaq xun weeye, waa khuluq xun weeye. Ninka isaga qawaamadu saaran tahay, ninka isaga laga doonaya inuu haweentaysa uu maarata waxay xaq u leedahay weeyaan. Waxa loo yaqaano askinuuhunna min xaythu sakantum leeyahay, sukniga waxa loo yaqaano, deegaanka loo yaqaano, waajib bay ku tahay ninku isagu la yimaado, gabadhu yimaado, gabadha inuu keeno. Ilahay baa ku waajib yeelay askinuuhunna min xaythu sakantum, meesha aad degan tihiin gabdhaha dejiya baa layidhi. Ninka isaga waajib ku tahay inuu guriga la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacala ku waajib yeelay. Laakiinse waa wax akhlaaq xuma oo dadka ay la yimaadeen. Arrinkan waxaan oran lahaa anugu ninka noocaas oo kale ahi gabdhuhu inay ka cararaan baa la qaatay oo isaga fogaadaan, oo nin isagu doonaya maaragtay inuu seexdo gabadhina shaqo u diro waa arrin laga fiican yahay. Waana runtii arrinkaas oo ku mahadsan tahay walaalahay ana soo insha Allah taala.
Waxaan ku weydiinaya in su-aal aan rabay inaan mar walba ku weydiiyo aan dhaafayay, in waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii aad gabadhii furtidaad kala tagtaan, waajib intee leeg, cadad intee leeg baa waajib kaa saaran yahay intay ka baxayso oo kale, furiinka oo kale intee in leeg waaye, maxaase kugu waajibsan marka inaad bixisid sida meherkeedii oo kale iyo waxyaabahaas oo kale?
Horta bismillahi raxmaan, haddaa waxbaan ka tilmaamay sideedaba, laakiin marka furinka laga hadlayo axkaam badan baa runtii la xiriiraysa imaanaysa. Dalaaqan la sameeyey ma dalaaq bidciyaba, ma dalaaq oo ma taqaannaa sunniyaba? Dalaaqa bidciga matalan waxa la yidhaha haweenta marka ninku furayo, hadduu ku furo iyadoo dhiiggii qabta, caadadii qabta, ama uu ku furo caado intay ka qubaystay u galmooday, dalaaqa noocaas waxa la yidhaha bidci baa la yidhaha. Ninka dib u ceshanaya waa inuu sugaa. Mathalan ninku haweentan markuu furayo waa inuu og yahay inay ma taqaannaa xaydkii intay ka qubaysatay aan u galmoonin xaydka ka bacdiis, markaasuu furaya. Laakiin intuu u galmooday inuu iska furo, inagu Soomaali ma egto arrinkaas isaga ah, Soomaali ma egto. Furinka gabadha markasta waa lagu tuuraa, waa in gabadha la fiiriyaa, yacni xilliga dalaaqu ku dhacayo goormaa galma ugu dambeysay, goormaa dhiig ugu dambeysay. Haddii gabadhii dhiig ka qubaysatay aad u galmootay, ma furi karta ilaa dhiig kale u yimaado. Marka dhiiga kale yimaado oo ay ka qubaysato adoon u galmaan baa wax imaanaya marka inaad furto.
Waa gartay.
Marka hore dalaaqa in la ogaadaa fiican. Gabadha marka inta ciddada ku jirto, marka maalan ciddada ku jirtaa gabadhii, inta ciddada ku jirta gabadha gurigaaga joogtaa, gabadha guriga joogtaa, nafaqadii bay kugu leedahay, masruufka sidii bay kugu leedahay. Inay ka haddaan tilmaamay inay kaa xijaabato ma inay guriga ka baxda maaha, sariirta ay seexanaysa bay seexanaysaa.
Laakiin galma ma jirto.
Maya, haddaa u galmooto rajactu weeye, waa ku soo noqotay. Waa marka gabadha hal dalqa ku furtay ama laba ku furtay oo mid wax ku dhiban yihiin, laakiin saddex mar ay ku furto baynuunatul kubraa baa la yidhahdaa, inaa qol la gasho ma bannaan taas, waa inay bannaan kaaga baxdo.
Waa gartay. Haddii ay ku tiri ifur iyadoo ka waran oo meherkii markaa inaad siisid miyaa, seed u bixinaysaa meherkii gabadha markaas oo kale furiinka markii ka bacdi?
Horta gabadhu dee furinku weydiisanayso waa markay dhibi timaado. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay haweeney kasta oo furin qof weydiisata, haween kasta oo furin qof weydiisata, jannada reexeeda ma uriso. Waxaa la diidaya marka in la iska weydiisto furinkii, laakiin haddii ay ku timaado hab ay ka maarmaan noqotay gabadha inay furin weydiisato, waa weydiisanaysa. Waana waxa ay ku timi waxa loo yaqaano fiqiga, waxaa la yirahdaa mataqaan markay fiqiga ka hadlayaan khuluca oo kale, khuluca oo kale. Gabadhii markay dhaqankeedii suurtoobi waay ninkan la dhaqato, inay ma taqaannaa mathalan tira warniyo meherkii ay igu lahayd oo kale waan kuu daayay, meherkaan kuu daayay, isfur. Markaasoo kale waxaa loo yaqaano, waxyaa loo yaqaano khuluq baa imaanaya. Hadduu furi waayo gabadhi waxa u bannaan fasq waxa la yidhahdo, inay tagto meeshii culimmada ay joogaan ama maxaakim joogaan oo gabadhi fasq la yimaado. Laakiin reerku iska degan gabadh inay dalbato furiin, arrinkaas ma bannaana. Waxaa ku dhacaya dembiga aan sheegayna ku dhacaya.
Waa gartay. Marka meherka hadday gabadhii aanay kugu cafinin weligeed waa kugu leedahay, soo maaha?
Meherka ruuxadiisa waxaan jeclaan lahaa waqti badan ba horta u baahan yahay meherku, laakiin waxaan kusoo koobayaa in la ogaadaa fiican.
Sax.
Meherka gabadha la siinayo, mathalan gabadhu meherka 5000 bay tiri, Gabadha meherkeedu wuxuu waajib kugu noqonaya inaad siinaysaa marka kuugu horeysa aad u galmooto ama aad guri kaliya la gasho, waxaa waajib noqonaya inay meherkii fuul hesho. Haddii aadan dhowr sano siinin gabadhaa ruuxadeeda, ogaada, waa ku celcelinaya, gabadhaasi lacagta ninkaasi ku leedahay dayn ay leedahay bay ka soo qaadaysaa, saka ku waajibaysa. Dumarku inta badan ma eegaan, meher bay ninku leeyihiin 5,000 10,000 ah oo ninkay ku leeyihiin. Gabadhaasi haddii ay ka filaysa ninkaasi inuu meherka siiyo gabadha, sanad walba waxay sakay ka bixinaysaa, laakiin inta badan ma oga, lama eego.
Haddii oo markaad bixinaysid, ma xoolaha guriga iyo aad siinaysaad leedahay intaas maanta qadadii waa meherkaagii bay ka mid tahay maad leedahay?
May, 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 taas
Mise waa inaad xoolo qoondaysan meel u siisid waa?
Masruufka waa lagu leeyahay gabadhan uu kugu leedahay, Ilaahay baa ku saaray nafaqada iyo sukna wax loo yaqaano deegaanka iyo nafaqada gabadha kugu leedahay. Meherku waa wax siyaada ka aweeye, banaanka aweeyaan, iyadaana iska leh, cid kale oo sheegan kartaa ma jirto.
Waa gartay.
Ninkii marka waxay leedahay xaq bay gabadha u leedahay habeenka nikaaxu dhaco inay tiraahdo meherka ilaa aysan maahana ii tegi maysid, xaq bay u leedahay.
Waa gartay. Koolarkan aan qabsanaynaa, hawl weyn waa. Kusoo dhawow daawada ee su-aashaada soo gudbiso. Halo, ma maqlaysaa?
Haa.
Su-aasha soo gudbiso walaa.
Kuma leeyahay.
Su-aashaad waa maxay?
Su-aashu waxay tahay, walaal rabino, su-aashu waxay tahay haddii virus qaba oo degan ay islaantii uu odaygu qabay ay uu ninkii ka dhaqan waayo waalidkeed,
Waalidka haddii ay
ilaa muddo isku dayaan inay reerkaas burburiyaan, ayagoo ayagoo aysan wax xikmad ah, laakiin ku dabiibayo waxyaalaha Soomaalida hadda burburkeeda ka jira Soomaaliya, qabiil iyo wax lamid ah.
Waan gartay.
Gabadhiina maalin ay ku tiraahdatay ku timaado, warniyahow, askarata kugu wacdo, gurigayga bax.
Waan gartay.
Oo markaad ka baxdo kabacdi ay ku tiraahdo ifur, ayadoo guriga ay ku jirto $60,000 dhex taallo, carruurtaana ku jirto, daycare lagaa child support lagaa qaado, oo naagtii intay baxdo ay soo fasakdo.
Arrintu maxay diintu ka qabtaa baa ka wadaa, waan fahmay insha Allah tacaala. Jazaaka Allah khayr. Walaala, horta dee waxaynu ka hadlaynay dad islaami baynu ka hadlaynay, waxyaalahan la xiriira guriga ka baxayo. Diinta islaamka markaad dib u noqoto oo fiiriso, furiinku markuu yimaado guriga waxaa ka baxa oo guri kale reerkoodii aada waa haweenka weeyaan. Oo markayn diinta dib ugu noqono weeyaan, haddii meesha buuq yimaado ama furin yimaado, gabadhaa meesha ka baxda, ninku kama baxo.
Waa gartay.
Taasna waxay asal ku tahay ninka mas-uuliyaddiisa marka hore waxay ahayd inuu guri keento, inuu guri keeno.
Inuu guri keeno.
Laakiin hadduu marka hore ku guursaday gabadhaani sanayda haysta awgeed, waa axkaam kale weeyaan. Waxaa intaas sii dee walaal, haddii gabadhan aad sheegaysa leedahay waalid baan ka dhaqan waayey ay dhabkaa tahay, gabadhaani xuquuq baa isku leedihi, anu waxaan qabaa inaad kala gurto oo meel kale u kala gurto. Hadda hadday sheekadii ay sii dheeraatay oo ay gaartay heer la isugu yeero boolis, la isugu yeero, bannaanka la isu tuurana, sheekada iyadahay waa sheeko runtii aan oran karno yacni xaajadeeda adag tahay weeyaan. Marka waa sheekooyinka aan jeclahay inaan u celiyo meelaha maraakista islaamka culimada fadhiyaan, saa isagoo labadiina wada timaadaan oo maaragtay arrintaa laydinka dhegeysto insha Allah. Bilaa tawfiiq.
Waa gartay. Daawadaha kale oo ku xiga, kusoo dhawow Somali Media, su-aashaad waa maxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikha iyo waa in salaamaya wiilka, waa mahadsantihiin. Shiikha, waxaan ku weydiinayaa, kala soqo hadda ninka waa i qabaa, meherna ima uu siin. Marka sanad kasta marka waxa waaye ma sakadii waajib anigu noqonaysa inaan lacag saka ka bixiyo?
Waa gartay, su-aal fiican waay.
Walaale, Su-aal fiican weeye, laakiin waxaa laga soo qaadayaa lacagtan iyadahay aniga ku leedahay waa deyn weeyaan, isagaa ku leedahay waa deyn, sa isla ognahay.
Waa gartay.
Deyntu saka waa laga bixiyaa. Deynta aan qof ku leedahay haddii ay sanad ka soo wareegto saka ka bixinaysaa. Laakiin deynta culammadu waxay u kala qaadaan mid la filayo in la helayo iyo mid aan la filayn in la helayo.
Waa gartay.
Haddii ninkaaga aad ka filaysa lacagta inuu ku siiyo inta sana uu kaala maqan yahay, yes, waxaa ka bixinaysa saka ka bixinaysa, sabab maal wey, lacag wey. Waxaan waa haddii ay nisaabkii gaadho. Nisaab waxaa la yihahdaa lacagta aad haysataa $5 iyo $10 saka kuma waajibto. Meesha ay sakadu kaga waajibto haddii lacagtaadu gaadho, mathalan 10,000 baa ku leedahay ninkan ku leedahay oo mehera ku leedahay, inta sano kaala maqnaa haddii aad ninka ka filaysa lacagta ku siinayo, intaasna sakada lagu leeyahay waa maal wey, waxaan lacag wey walaal. Marka saas wey insha Allah, saasaan ka wadaa insha Allah.
Waa gartay.
Koolarka ku xigan qaadanaynaa. Kusoo dhowow Somali Media.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaale, waxa weeye sheekha waxaa weydiinaya laba su'aalo oo ku saabsan salaada, weesada.
Haye walaale, jazaak Allah.
Midda koowaad waxaa weeye, badi waxaanu aragnaa dad oo iyagoo xisaanta qaba korkooda biyo marmarinaya.
Waa gartay.
Arrintaasi maxay ka qabtaa shareecada islaamka? Kow.
Waa gartay.
Mid labaad waxaa weeye, qaawanaanta la weesaysan karaa adoo aan waxba qabin?
Muxuu wadaa?
Qaawanaan adoo qaawan ma la weesaysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan gartay walaale.
Waa mahadsanta.
Mawduuci kolley aan ka wada hadlaynay maanta inkastay ka baxsan yihiin, laakiin waa arrin loo baahan yahay. Ama arrinta la masaxayo iskaalsooyinka iyo kabaha waa wax sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaa la yidhaahdaa masxul qufayn baa la yidhahdaa, khufka oo la masaxo. Khufkana waxaa loo isticmaali jiray kabaha hoostooda shay laga gashado baa la isticmaali jiray oo maqaar u badnaan jiray. Wax kastoo marka la gashado oo lugaha la gashado waa masixi kartaa, laakiin shardi baa jira. Shuruuddu waxa weeye markii hore aad gashanaysay kabaha ama iskaalsooyinka ama khufeyn gashanaysay waa inaa adoo weyse taam ah oo lugihii dhaqay aad ku gashatay. Matalan saaka markaad tukanaysay waa weysatay, adoo weysadii qabo baa kabihii gashatay, duhurkii baa la gaaray adoo weyse u baahatay, inaa waxba iska bixisa ma ina masaxda weeyaan. Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan, waana wax la ogyahay weeyaan. Su'aasha labaad oo kale oo ah ma adoo qabo ma qubaysan kartaa?
Adoo qaawan
Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnayd sida Caaisha warinayso, isaga iyo Caaisha radia Allahu tacaala canha xilliga janaabada oo kale habeenkii qubaysanayaan. Waxay tiri waa wada qubaysan jirnay. Marka nabigii bay sifaysay, marka hore weyse qaadanaya, kabacdi qubaysanaya, sidii buu ku soo baxayaa oo ku tukanaya. Marka adoo qaawan waa qubaysan kartaa, looma shardiyeeyo. Yani aanu kama wado yani inaad bannaan soo istaagayso qaawanaysid, laakiin markaa meel asturan joogto oo kale inaad weyse qaadato adoo qaawan, wax shardi diidaya arrinkaa isaga ma jiro.
qaawanaysa. Waa tahay. Daawada kusoo dhowo, daawadaha kale ku xiga, su-aashaada soo gudbaado soo koobayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikhu, waxaan weydiinayaa nin naag ayaa isqabay, dhibaato badanaa dhex martay. Naagta ayaa waxay codsatay ninkan uu furo, wuxuu yidhi dalqadaada gado.
Gado.
Marka lacagaa bixisa naagti oo ninka lacag bay ka gadatay dalqadeeda. Ninkaas waxa dembi ma u imaan karaa dalqadaas uu gatay? Waxa mari meher u siiyeyna ma jirto. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Wixii kolley dee oo ka horeeyey oo dhex maro oo kale ka hadli mayno dembigooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrinkaa isaga ma bannaan tahay. Arrinkan waa bannaan tahay qofkii inaad kaga bedelato, gabadhu inay kaga bedelato ninkii maal kaga bedelato furinkii markii ay ka baqdo yani ama akhlaaqdiisa aragto ama diinteeda u baqdo. Mathalan xilliga nebiga haweeney baa jirtay, nin baa guursaday. Nebigii bay u timi, waxay ku tiri rasuulka ilaahayow, ma rabo maaragtay inaan dhib u soo jiido diinteeda iyo akhlaaqdeeda, ninka hebel ah anu ma rabo. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu beertii maaragtay heblaaye ahayd ahaysay kaga bedelo. Sidii way samaysay. Marka waa ka bedelan kartaa, laakiin khuluc baa la yidhaahdaayo waxaa la rabaa gabadhaas iyada ahay kuma noqon rajactu ba oran karo in la ogaada fiican. Markay meherkii intuu qaatay ama lacagtii intay qaadato kaga bedeshay, hadda hadduu hal oo furo uusan weligii furin, rajactu ma oran karo ilaa nikaax cusub la sameeya maana. Taasay kaga duwan tahay talaaqa caadiga ah.
Waa sidii saddexda adoo ku furo kale ka dhiganta.
Saas noqonaysa haa.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabaa in taa la ogaadaa muhim jiddan ah. Waa ku bedelan kartaa hadduu kufro, laakiin oo isku noqonayna ma dhacayso ilaa nikaax jadiid inuu yimaado mooye.
Waa tahay. Daawadayaasha kale aan soo weydiinanaa, kusoo dhawaada, su-aashaadana soo gudbiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamo dhammaantiin.
Waa salaamantiin, kusoo dhawaada.
Salaam ka bacdi, waxaan rabaa laba arrimood oo hadda laga hadlayba inaan xoogaa yar noo bayaansiin. Waxa qufeenka loo yaqaano kabaha hoostooda iskaalsuhu ma soo gelayaan baa shiiqyo badan lagu dhaheen, oo waxaa la rabaa shay aad banaanka ugu bixi kartid oo kusoo sanaysan kartid inuu noqdo adag.
TV-ga ka fogow fadlan.
Waan fahma garan. Haye haye.
Arrinta kale oo meherka ninka inta lagu leeyahay saka ku waajiba ah, waa qiimo maxay intee la eg bay noqon kartaa inta sakada ku waajib tahay?
Walaa intaadan ka bixin tan dambe yani waxay u baahan tahay istifsaal bay u baahan tahay. Isaga ku waajibaysa marka la yidhaahdo lacagta caadiga ahi, lacagta caadiga ahi inta zakada ku waajibto haddaad haysato oo ninkaa ku leedahay bay kugu waajibaysaa. Marka inaad baarto weeyaan, waxaa lagu gartaa 85 garaame oo dahab ah. Suuqaad tegaysaa, waxaa leedahay 85 garaame dahaba meeqo weeye. Marka laguu sheego intaas ama 5,000 ama 6,000 lagu yidhaahdo, haddii lacagta ay ku leedahay intaas ay tahay, waxa kugu waajiba waxa loo yaqaan rubuc cushur loo yaqaano, ama macnaheeda waxa weeyaan waxa kugu waajiba saka kugu waajibaysa. Ama su-aashii hore oo ahayd khufeynka, dee culummadu way ka hadlaan, fuqahadu way ka hadleen. Dadka ku yiri iskaasoo kuma soo gelayaanna daliil baa looga baahan yahay. Maskax diintu maskax maaha.
Diintu maskax ma waa jeclaan lahaa inaad igu soo xirto dadka ayaga ahay, kutubtaan u bandhigi lahayn, culimadu waxay ka yidhahdeen baan ka tusi lahayn.
May taas taabi kale waaye insha Allah haddii alla yidhahdo salaada ku saabsan.
Jazaak Allah khair.
Weli kanaan ku jirnaa. Daawada kusoo dhawow, su-aashaadana soo gudbiso, waqti yaraa hadhay, soo koob. Hallo, may maqlaysaa?
Ku maqla walaal.
Su-aashaada gudbiso walaal.
Maqlaya walaal. Asalaamu calaykum. Su-aasheedu waxay tahay, naagtu goormay fasaqantaa? Naagtu ma fasaqantaa ninkeeda oo wadanka Maraykanka la degan? Hadduu Ilaahay ku roon yahayna intay nin kale u tagto soo fasaqdo, uu banaan ka maqlo la yidhahdo naagtaadii waa lasoo fasaqay, oo markuu la hadlo weydiiyo tiraahdo anuu shalay aabahee bay kaa siiyey, maantana aabahee baa nin kale siiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Warna aadan ogeyn goor la fasaqay, meel lagu fasaqay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrimahan qoyska la xiriira sida fasaqaada iyo wixii la mid ahi waxay u baahan yihiin waxyaalo badan in loo eego u baahan yihiin. War cidda wax fasaqaysaa yaa weeye, yaa qudradeeda la inay wax fasaqaan, goormaase gabadh la fasaqi karaa, maxaase lagu fasaqi karaa, kulli in la ogaado weeyaan. Mar hadda gabadhu noo sheegay walaalku, dee kolley nooma sheegin sababta keentay oo looga fasaqayo, laakiin waxaa fiican arrinta noocaas oo kale ahi in tafaasiil badan laga bixiyo. Gabadhu iyadoo isma fasaqi karto, ninkii oo jooga oo wax walba diyaar lo ah, gabadhu intay baxdo waa isfasaqaya, ma suurtoobaysa arrinka isaga ah. Fasaq waxba ku yimaada, waxa uu ku yimaado in la yimaado weeyaan. Mathalan in ninkii xaggiisii ay ka suurtoobi weydo wax dhaqan la yiraahdo ay ka suurtoobi weydo mathalan, oo ama dhib iyada u keenay ha noqoto ama dhib diinteeda u keenay ha noqotee. Maranka noocaasna waxaa loo baahan yahay xaakim ama qof mas-uulihi oo meeshaa joogaa inuu arrinkaa galo. Laakiin gabadh baa iska fasaqatay arrinka walaal ma taqaan, ma suurtoobaysa insha Allah.
Waa tahay sheekh, waa mahadsan tahay 100% barnaamijkeeni maanta.